Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu ala nabiyina Maxamed alihi wasalam. Runtii doorashada waa arrin muhiim ah, waxay ka mid tahay horumarka in maaragtay doorasho xalaal ay ka dhacdo oo shacabka maaragtay, maadaama muddadii la gaaray doorashada waktigeeda wax yar ka harsan yihiin, shacbiga Soomaaliyeed diyaar bay u yihiin deegaanadaas degan, Koonfur Galbeed degan. Marka waan loo diyaar garoobay. Waxaan leeyahay mas-uuliinta u sharaxan inay hilkaas qaadaan inay ku dadaalaan, yani qof kasta rabitaankiis ka tambadinin oo keliya waxaa la rabaa in ammaanka maaragtay deegaanka iyo degenaanshaha maaragtay in lagu dadaalo. Waxa la yidhaahdo maaragtay caadafo ka muuqato ama dadka maaragtay u keeni karo waxyaala problema abuuri karo in laiska ilaaliyo, taasaa ugu muhiimsan. Doorashada waqtigeeda markii la gaaro, insha Allah waxaan rajaynayna markaasna si nidaam ah oo wanaagsan inay doorashada u dhacdo. Marka taas waa la gaari doonaa, laakiin waxaa maaragtay arrimaha aan rabo inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo deegaankaas degan iyo musharaxiinta baan rabo inaan u sheego in doorashada looga faa'iidaysanin in qalalaasa dadka la geliyo oo culeyso iyo lagu arday lagu kordhiyo. Daraadba qaraxa ka dhacay meesha maaragtay aada dhibaatada ugu gaartay shacabweynaha deegaankaas degan. Dadkii ku dhintay Allaha u naxariisto, dadkii ku dhaawacmayn Allaha caafiyo. Arrintaas amal aadaan ugu xunnahay. Marka cadow aan ummadda u naxariisaynin oo ka faa'iidaysanayo markii hoo buubuuq iyo wax dhacaan ayaa iska jira, waxyaalahaas amal in isku meel looga soo wada jeesto. Marka taasaan dhihi lahaa, wax kasta waxaa ugu muhiimsan in degenaanshaha deegaanka la ilaaliyo.
Waayahay, musharaxiin badan baa is-sharaxay, guddiga doorashooyinka waa la sameeyey, hadda waxaad moodaa howlihii doorashada iyo diyaargarowgeeda inuu socdo. Marka bal aragti ahaan adigu sideed kula muuqataa diyaargarowga hadda socda? Ma sida loogu talagalay, ma dibudhacyaa jira? Sidee wax kula muuqdaan?
Dib u dhac ma filayno, waktigii looga talagalay inay doorashada dhacdo taasaan rajaynaynaa. Marka in maaragtay waktigii looga talagalay sideeda inay u dhacdo, qof kastana maaragtay ku dadaalo in maaragtay si xalaal xalaal ay u dhacdo doorashada, isla markaasna laga ilaaliyo isjiidjiid iyo wax maaragtay hadallama qallafsan in laga ilaaliyo qofkaas rabitaankiis. Maaragtay haddii laga maaragtay laga guulaystona, musharax kasta waxaa la rabaa inuu hogaansamo wixii maaragtay ila qofka Ilaahay u alafo. Marka saas lay loo baahan yahay, maahan hadda in dib u dhac iyo waxaas. Runtii maamulkana waa diyaar garoobay, baarlamaanka waa maqlaysin, guddigii waa magacaabay, guddoomiyaha iyo xildhibaanadiisa runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Shalay cod aqlabeed ayay guddigii ku ansixiyeen. Marka wax problema ila muuqda ma jiraan. Keliya waxaa la rabaa in qof kasta maaragtay diyaar garoobigiisa iyo nidaamka u yaala dowlad goboleedka inuu hogaansamo, taas unbaa loo baahan yahay.
Waayahay, maamulka xubno ka tirsan Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta qaar iyo musharaxiintuba walaac bay muujinayaan, oo qaarkood waxay leeyihiin dowladda waxay soo dirtay musharax u gaara oo iyadu ay wadato. Adiguna xildhibaan deegaan doorashadiisu halkaas ay tahay baa tahay, wax badan baad kala socotaa xaaladda iyo siday wax u socdaan. Marka ma kuu muuqata adiga in qof gaara meeshaas loo wado?
Kolley dadka saasla inay wax dareemaan ay u dhowdahay. Marka qofkii yacni dowladda federaalka si gaara u wado waxaa laga dareemi karaa dhaqdhaqaaqa iyo waxaasa laga arki doonaa. Marka arrimahaas hadda kama hor dhacayo, laakiin waxaan rabnaa qof kasta maaragtay dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay in maaragtay dadka u tanaato, qofkii soo baxa naga shaqeysa, saasa looga baahan yahay. Mahayn ayada hadda faragelin iyo inay wax oo yacni u ekaanayo inay dadna riixayso dadna saboot garaynayso inay umuujiso looma baahna. Taas maaragtay deegaankana dan uguma jirto, dowladda federaalkana uma fiicna. Dowladda federaalka waa dowladdii dhexe. Cid allaala idin ku guuleysato dowlad goboleedka waxay ka mid noqonaysaa dowladdaas, dowlad goboleedka la door madaxdii la doorto, dowlad goboleedka loo doorto federaalka ay ka mid noqonaysaa. Marka taas maaragtay hadda aniga hadda waxbaa dhacay hadda ma dhacayo, ma dhahayo, ma kuma degdegayo, laakiin waa ogaanaynaa haddii maaragtay waxyaalo oo dheeri ah meesha kasoo baxaan, markaasaan ka hadli doonaa insha Allah.
Waa gartay. Doorashadan waxay kusoo beegmaysaa xilli uu taagan yahay khilaafka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Koonfur Galbeedna waxay ka mid tahay maamul goboleedyada dowladda khilaafku kala dhexeeya. Marka maxaa saameyna oo labadan arrin ay isku yeelanayaan?
Arrintaas siyaasiyan waa la dareemi karaa, laakiin waxaan rajaynaynaa wax kas inay wanaag iyo ku dhamaadaan. Khilaaf sideedaba ummadda Soomaaliyeed waa ka daashay iyo isjidiid iyo maaragtay waxaas. Marka taasna waxaan leenahay, anigu baarlamaankaan ka nahay, wixii qaladaadan hadda aqalka sare ku mashquulsan, kolley golaha shacbigan arrintaas waa fiirin doonaan. Ciddii qaldan anigu waxaan dhihin doonaa idinkaa qaldana ka joogaan dhihin doonaa haddii waktigeeda la gaaro. Laakiin hadda ma degdegayno, maadaama aqalka sare runtii dadaal badan ay wadaan, anaguna baarlamaanka fasax ku daahay oo shuruuc badan iyaan ku mashquulsannahay. Hadda weli golaha shacbiga arrintaas ma dhexgelin, laakiin markasta anagu dhinaca wanaaga baan ku talin doonaa insha Allahu. Wixii maaragtay deegaanka dalka Soomaaliya dib u dhac ku ridaayo, gaar ahaan deegaankaas maaragtay dhibaateynayo, marna raalli kuma noqonayno.
Waa garta. Marka taladaada ugu dambeysa ee ku saabsan doorashada Koonfur Galbeed maxay tahay?
Runtii taladayda waa bilaabay, haddana taasaan ku celinayaa. Siyaasiyiinta musharaxiinta ah iyo shacab weynaha iyo golaha shacab wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay degenaanshaha iyo nidaamka in la ilaaliyo, sidii maaragtay deegaankaas asiga oo nabad ah, ayadoo shacabada isjecel yihiin, doorasho xalaala uga dhamaan lahayd, saas in lagu dadaalo. Cidna maaragtay isku dayin inay u adeegsato doorashada qalalaasa iyo inay wax dhabaatayso, in laga foojignaado. Saasun baa anigu kula dardaaramaya.